Waa basaasiin indhaha ku haya waxaa ka dhacaya dunida maanta, kuwaasoo u kala goosha meel kasta oo ay u baahan yihiin, waxayna awood u leeyihiin inay helaan macluumaadka ugu saxsan. Sidoo kale waa isbaahaysiga sirdoonka ee ugu awooda badan adduunka, wuxuuna xayndaabka siraha ku kaydsanaa nus qarni, wuxuuna basaasayay dad gaadhaya malaayiin shaqsi, wuxuuna ka bilaabmay shan wadan, maantana wuxuu gaadhay 14 dal. Waa shabakad sirdoon oo halis badan oo ay ka cabsadaan laamaha kale ee sirdoonka adduunka. Waxaa soo hogaamiyey dalka Ingiriiska, halka Maraykankuna uu door weyn ka ciyaaro. Waa isbaahaysiga ama shabakada sirdoon ee innaga indhaha inugu haysa, waxaana lagu magacaabaa Five Eyes, oo lagu macnayn karo shanta indhood, taasoo ah tan ugu halista badan ee sirdoonka caalamka. Fikraddan waxay soo bilaabatay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii Maraykanku ku biiray dalalkii ku bahoobay isbaahaysigii la odhan jiray The League of the Nations, kaasoo la unkay dagaalkii koowaad dhammaadkiisii si loola dagaalamo isbaahaysigii Jarmalka ee uu hogaaminayay Hitler. Waxaana halkaasi ka dhashay xiriir weyn oo ku saabsan hababka isuduwidda iyo isweydaarsiga macluumaadka ee sirdoonka u dhexeeya Ingiriiska iyo dhiggiisa Maraykanka, oo hadafkooda ugu weyn ahaa sidii ay macluumaad iyo xog uga heli lahaayeen quwaddii wakhtigaasi ee Jarmalka, taasoo markii dambena dhalisay aasaaskii ugu horreeyey ee isbaahaysigan oo ay labada dhinac ee Ingiriiska iyo Maraykanku ku kala saxiixdeen axdigii la odhan jiray Atlas ee sanadkii 1941-dii si ay uga wada shaqeeyaan dagaalka. Intii lagu guda jiray dagaalka labaad ee adduunka, labadan dal oo iyagu markaa isbaahaysi ahaa waxay saraakiishoodu iska kaashadeen oo basaaseen adeegii isgaadhsiinta ee Jarmalka si ay macluumaad iyo xog qarsoon uga helaan, inkastoo ay dhibaatooyin badan kala kulmeen. Waxaana isbaahaysigaasi xilligaasi lagu magacaabi jiray UK USA. Markii la gaadhay 1946-dii, labada dhinac waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo ballaadhan, laakiin ahaa mid qarsoodi ah, taasoo sannado kadib ay dhowr wadan ku soo biireen heshiiskaasi, kuwaasoo kale ahaa Norway, Holland, Denmark. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ee 1955-kii, waxaa iyana ku soo biiray Australia, Canada iyo New Zealand. Ingiriisku wuxuu lahaa mowqif gaar ah maadaama uu ahaa kan ugu awooda badan iyo hogaamiyaha xulufadaasi, xilli uu Maraykanku ahaa kii ugu horreeyey ee kusoo biiray heshiiska. Waxayna ku heshiiyeen inay isku bahaystaan shan geesood oo kale ahaa Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Australia iyo New Zealand si ay u saxiixaan heshiiska kama dambaysta ahaa ee la magac baxay shabakada sirdoon ee shanta indhood. Waxaana la sheegay in xulista shanta wadan ay ku yimaadeen ku hadalka luuqadda Ingiriiska, kaasoo u xuubsiibtay si ka duwan wadamada kale, oo wadamadii kale ma aysan heli karin macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ah. Doorkooduna wuxuu ku koobnaa oo keliya inay isbaahaysiga ku biiriyaan macluumaadkooda. Heshiiska laisku weydaarsanayo macluumaadka iyo astaamaha sirdoonka ee u dhexeeya dalalkan ayaa ahaa mid adag sidii uu ahaan jiray intii lagu guda jiray dagaalka, inkastoo loo tallaabsaday horumarka tiknolojiyadeed iyo curashadii jiilka cusub ee dijitaalka. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna isbaahaysigan wuxuu amba qaaday sidii uu indho waxbasaaso ugu yeelan lahaa caalamka. Sidaas darteedna ayaa lagu bilaabay isbaahaysiga ugu awooda badan adduunka. Intaasi kadib howlihii isbaahaysigu wuxuu ku socday si qarsoodi ah, oo xitaa xubnaha qaybta ka ah isbaahaysiga badankoodu ma aysan wada heli jirin xogaha qaarkood. Sidoo kale, tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo bilowgii dagaalkii qaboobaa 1990-meeyadii, isbaahaysigan wuxuu kaalin muuqda ka ciyaaray dagaalkaasi, iyadoo wararka qaarkood sheegaya in sababtii ugu muhiimsanayd ee isbaahaysigan loo aasaasay ahayd si loo ogaado qaababkii uu u shaqayn jiray sirdoonkii uu Ruushku soo dirsaday, waana sababihii markii dambe lagu kashifay basaasiinta carqaladaysay mashruucii Manhattan ee Maraykanku ku dhisay nukliyeerkiisa, sida uu sheegay Christian Gustafson oo ahaa bare sare oo ku takhasusay cilmiga sirdoonka ee jaamacadda Brunel ee magaalada London. Kaalintiisii uu ku lahaa dagaalka qabooba, isbaahaysigan wuxuu si joogto ah oo weliba qarsoon u shaqaynayay tan iyo markii la aasaasay, gaar ahaan xilligii uu qarsoonaa oo dadku aysan ogeyn, taasoo dhalisay inuu gacan ka geysto howlo badan intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba sanadihii 1950-kii iyo 1990-kii, kuwaasoo dalalkii New Zealand, Australia si toos ah u taageereen Maraykanka xilligii uu dagaalka kula jiray Vietnam, taasoo howlwadeenadii xafiiska isgaadhsiinta dowladda Ingiriiska ee ku sugnaa xilligaasi Hong Kong loo xilsaaray inay kormeeraan shabakadaha difaaca hawada ee Vietnam, macluumaadna kasoo gudbiyaan. Sidoo kale Ingiriisku wuxuu la kaashaday xafiiskiisa Australia si uu u helo xogo sir ah una hubiyo ammaanka ciidamadiisa badda, wuxuuna sidoo kale iskaashi la yeeshay wadamada qeybta ka ahaa isbaahaysigan ee loo yiqiinay garabka saddexaad, sida Norway iyo Faransiiska, intii lagu guda jiray dagaalkii Falkland ee ahaa sanadii 1982-dii. Intaa ka sokow, isbaahaysigan wuxuu ku lug lahaa dilalkii shakhsiyaadka siyaasadeed, isagoo la kaashanayay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadka.
Hogaamiyihii gobonimo doonka ahaa ee dalka Congo ee lagu magacaabi jiray Patrice Lumumba oo la dilay 1960-meeyadii. Sidoo kale waxay ku lug yeesheen afgembigii loo geystay madaxweynihii ugu horreeyey ee laga soo doortay Latin America oo lagu magacaabi jiray Salvador Allende ee sanadkii 1973-dii. Isbaahaysigu wuxuu kaloo joogitaankiisii saameyn weyn ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe, maadaama ay ku guuleysteen inay afgembiyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Iiraan Moxamed Musadiq sanadkii 1967-dii oo qayb ka ahaa howlgalkii wadajirka ahaa ee Ingiriiska iyo Ameerika wada fuliyeen ee loogu magac daray howlgalkii Ajax. Sidoo kale waxay sameeyeen howlgallo iyo xogo iyo macluumaad ay uga raadinayaan xafiisyadii Kuwait kadib markii uu dhacay dagaalkii Khaliijka, iyagoo kaashanayay howlwadeenadii Maraykanka ee CIA-da. Isbaahaysiga shanta indhood ee loo yaqiinay Five Eyes wuxuu leeyahay laba nooc oo uu macluumaadkiisa ku raadiyo. Mid waa barnaamijka lagu magacaabo Prism iyo kan kale oo loo yaqaano nidaamka Upstream System. Nidaamka Prism wuxuu macluumaadka iyo xogaha ka soo ururiyaa shirkadaha teknolojiyadda sida Google, Apple iyo Microsoft, halka nidaamka kale ee loo yaqaano Upstream System uu si toos ah macluumaadka uga soo ururiyo isgaadhsiinta rayidka ah iyadoo la adeegsanayo fiilooyinka khadadka isgaadhsiineed. Laakiin sanadkii 1988-dii ayay ahayd markii Duncan Campbell uu wargeyska New Statesman shaaca ka qaaday jiritaanka shirkad kale oo saamiley ah oo la yidhaahdo Echelon, taasoo ah nidaam caalami ah oo lagula soconayo, laguna joojinayo, laguna wareejinayo xogta si qarsoodi ah, kuwaasi oo ay si joogto ah u adeegsadaan hay-adaha sirdoonka ee dalalka isbahaysiga si ay u helaan macluumaadka lagama maarmaanka u ah howlaha basaasnimada, kaas oo ilaa iyo hadda jira, inkastoo ay shaqada iyo awoodda shirkadda sii ballaadhatay sanadihii ugu dambeeyey ilaa ay ka howlgashay adduunka oo dhan. Dhanka kale, tan iyo markii la aasaasay isbahaysigan wuxuu la kulmay eedeymo iyo dacwado dhowr ah oo loo soo jeediyey, waxaana ka kow ahayd dacwadda oogistii sharciga ahayd ee Midowgii Yurub uu gebi ahaanba ku joojin gaadhay shabakadan kadib markii wariye lagu magacaabo Nicky Hager oo u dhashay New Zealand uu soo bandhigay buug faahfaahsan oo uu ciwaankiisu yahay Sirta Awoodeed ee Nidaamka Echelon iyo Doorka Dalka New Zealand uu ku leeyahay Shabakada Basaasnimada Caalamiga ah, oo ay soo xigteen baarlamaanka Yurub kulankii ay ku qiimeynayeen xakamaynta siyaasadda ee teknolojiyadda sanadkii 2000. Baarlamaanku wuxuu ka gadaal shirkadda ku baaqay in baadhitaano lagu sameeyo shabakadda Five Eyes iyo laantooda dabagalka ee nidaamka Echelon, laakiin guddidii reer Yurub ayaa hor istaagay baaritaanadaasi, sida ay sheegeen tiro siyaasiyiin reer Yurub ah oo uu ku jiray Ekow Shabenen oo reer Finland ahaa. Markii labaad waxay ahayd markii Edward Snowden oo ahaa shaqaalihii hore ee sirdoonka Maraykanka uu sanadii 2011-kii daawacay ku dhowaad 200 oo dukumenti oo ay ku jiraan sirihii elektarooniga ahaa ee aadka u xasaasiga ahaa ee tilmaamayay in hay-adda amniga qaranka Maraykanka ay haysay xog aad u tiro badan oo ka timid Ingiriiska iyo dalalka kale ee ku bahoobay isbaahaysigani, oo ay ku jiraan macluumaadka in muwaadiniinta lagu soo oogay dembiyo lagu been abuurtay, iyagoo sidoo kalena lagu tilmaamay isbaahaysigani urur sirdoon oo khatar ah oo aan sharciyadda waddan kasta u hoggaansami karin. Inkastoo ay jiraan sharciyo cad oo la diyaariyey 2005-tii oo sheegaya in dalalka ku bahoobay isbahaysiga Five Eyes aysan dhexdooda isbasaasi karin iyagoo iska haysan wax ogolaansho ah. Tani waxay ka dhigan tahay in muwaadiniinta dalalka xulafada ah lagu basaasay gudaha dalalkooda ay ahayd mid aan sharciyeysnayn, taasoo ka cadhaysiisay wadamada waaweyn ee hormuudka u ah isbahaysiga ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Isbahaysiga hadda waxaa loo yaqaanaa inay awood u leeyihiin basaasida iyo la socoshada urur kasta ama qof kasta oo adduunka ku nool, iyagoo si fudud oo saxsanaan sare leh ku ogaan kara macluumaadka kuwooda ugu yaryar, kuwaas oo ay hore ugu dabagaleen shakhsiyaadka siyaasadeed ee dadka caanka ah, sida majaajileystihii caanka ahaa ee Charlie Chaplin, sababo la xidhiidha xidhiirkiisa la sheegay inuu la lahaa nidaamkii shuuciyadda, markii dambena keentay in laga caydhiyo dalka Maraykanka. Sidoo kale amiiradii hore ee Ingiriiska Diana Wells oo aan dhimashadeeda wax faahfaahin ah laga haynin weli, halka isbaahaysigu ay faylashooda ku hayaan siro qarsoon iyo faylal ka kooban 1000 bog oo ku saabsan nolosheeda oo dhan. Sidoo kale hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynihii hore ee gobolka Ehud Olmert ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu caansanaa adduunka ee shabakadda Five Eyes ay bartilmaamadsatay, marka lagu daro madax badan iyo madaxweyneyaal kale.